Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii labaad, iyadoo horey aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba maxaa ka cusub xaaladda guud caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe? Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn barnaamijkaygii saakay aan idiin soo gudbiyey? Haddaba warar xiise leh ayaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa in ay kooxaha Falastiiniyiintu ku heshiiyeen tallaabadii ugu horreysay oo ah inay sameeyaan ra-iisul wasaare ku-meel gaara oo soo dhisa xukuumad ku-meel gaara oo waddankaasi kala wareegta xukunka ra-iisul wasaarihii hore oo ay horey mucaaradka u sheegeen inuu shaqada sii wadayo. Haddaba ninkan cusub ee la magacaabay ee ay doonayaan inuu u hogaamiyo dowladda ku-meel gaarka waa nin noocee ah? Fikradaha kooxaha mucaaradka ay ka qabaan xaaladda guud ee Suuriya waa sidee? Kooxo hubaysan oo ka mid ah mucaaradka ayaa soo galay magaalada Dimishiq saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba goobaha muhiimka ee dowladdu yaa maamulaya? Bangiyadii oo dowladdu ay ka carartay mala bililiqaystay? Sidee xaalkoodu yahay? Dhammaan warbixinadaasoo dhan waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sheeko la yaab leh oo la sheegayo ninka la dhashay Bashaar al Asad ee layidhaahdo Maahir al Asad, oo la rumaysan yahay sida la leeyahay inuu weli ku jiro waddanka Suuriya, inay mucaaradku u xilsaareen guuto ka kooban 3600 oo askari inay ninkaa gudaha waddanka Suuriya ka baadigoobaan. Waxaana loo haystaa dembiyo waaweyn oo uu geystay, xitaa waxaa ku jira dilkii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan, Rafiiq al Xariiri. Haddaba wuxuu sidoo kale Maahir ka mid yahay dadka ugu waaweyn dunida ee ka shaqaysta mukhaadaraadka. Warar kale waxay sheegayaan Maahir inuu bixiyey xogta Israa'iil 100-ka duqaymood ay ku samaysay saacadihii lasoo dhaafay gudaha Suuriya, taasoo beegsatay meelihii hubka halista ah ee ay yaaleen hubka wanaagsan ee kimikalisku uu ku jiro dowladii Suuriya ay ka carartay. Haddaba dhammaan warbixinadaasi la yaabka leh ee soo kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa galabnimo. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii cusub ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc.
iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa mucaaradka Suuriyiinta ee iyagu xilka ka tuuray Bashaar al Asad ayaa waxay xilka u dhiibeen nin lagu magacaabo Maxamed al Bashiir oo ay ka dhigeen ra-iisul wasaare ku-meel gaar ah oo soo dhisaya xukuumad ku-meel gaar ah oo maamulka waddankaasi sii hogaamisa, iyadoo kala wareegaysa ra-iisul wasaarihii hore oo ay horay mucaaradku marka ay soo galeen magaalada Dimishiq u sheegeen inuu xilka sii wadi doono inta ay kala wareegayaan. Haddaba ninkan cusub waxaa la sheegayaa inuu yahay nin dhalinyaro ah oo Sunni ah oo markaa isagu jaamacadaha kusoo bartay magaalooyinka Sunniyiintu ay ku badan yihiin ee Xalab iyo Idlib iyo dhulkaas ayuu ka yimid. Marka waana nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, waxaana la sheegayaa in ay ku kalsoon yihiin mucaaradka kooxaha dhammaantood uu markaa hawshaasii wadi karo. Haddaba arrinta ugu muhiimsan ee meesha taallaa waxay tahay nimanka Suuriyaanka ah aaday u dadaalayaan. Waxaa lagu soo warramayaa dadkooda aqoon-yahanka ee dibadaha jooga inay go-aan ku gaareen inay waddankooda badbaadiyaan oo ay dib u laabtaan si ay uga hortagaan dagaal sokeeya iyo dhibaato kale in waddanku ay ugu galo. Saa la socotaan, waa niman waxbartay Suuriyaanka. Nimankii soo qaxay ee Jarmalka iyo dhulkan yimid oo dhan iyagaa dhakhaatiirra ka ah, weliba dhakhaatiirta ilkaha iyo waxa kan iyo waa niman aada wax u bartay waayo. Marka waxay leeyihiin maadaama fursad wanaagsan ay shacabkeenu soo martay oo intaasoo dhibaataha ay u geystay nidaamkii hore, waa laabanaynaa si dadkan aan isugu keenkeenno oo aan u badbaadino. Arrinta kale oo muhiimkaa meesha ku jirtaa waxay tahay nimanka mucaaradka ah ee hadda waddanka qabsaday laba fikradooda isbarbar yaalla. Horta cabsida guud way jirtaa, dhexdoodu inay wax uun dhex maraan waa laga baqayaa haddaanay caqli iyo maskax iyo waayo aragnimada wadamo badan aysan arkin ay ka badbaadaan. Taasaan u rajeynaynaa. Marka waxaa leeyahay ninka hadda hawsha wadaa, Abu Maxamed al Jolani ninka la yidhaahdo lagu naanayso ee taliyaha ah, isaga iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradku waxay qabaan xukunka inaysan iyagu qabanayn, iyaga shaqadoodu ay ahayd inay Bashaar al Asad ridaan oo ay meesha ka saaraan, xukunkana shacabka ay ku soo celinayaan oo shacabka qofkii ay doortaan waddankaas uu hogaamiyo. Kooxda marka ugu ballaaran ee Turkidu taageero ee maaragtay dagaalka culus la gashay Bishaar ayaa aaminsan. Wuxuu sidoo kale ninkan oo aaminsan yahay hadda waxyaabaha keenaya in ra-iisul wasaare aan iyaga ahayn bulshada laga keeno waxaa ka mid a fakarkaas. Marka fakarkaas kooxo ka mid ah kooxda ee mucaaradka qaar ka mid ah ayaa ka cagajiidayoo leh waddanka ninkan annagaa ka cayrsanay, maa qabsanno annaga, maa dowlad dhisanno annaga, soo uma soo halgamin. Marka qoladanna waxay leeyihiin war annaga ninkan waa saarnay, keligii talis iyo dhibaato iyo mushkilad ayuu ahaa, dadku ha doorteen cidda ay rabaan, annaguna aan dadkeena ka mid noqono, bulshadeena dhinac ka raacno. U fiirsada marka sheekooyinka la yaabka leh ayaa halkaa ka taagan. Arrin aada ii soo jiidataa jirta marka oo inta aan barnaamijka akhrinayay aada ugu farxay. Waxaa la yidhi booliiskii iyo hay-adihii ammaanka sida ugu dhaqsaha badan waa inay shaqadooda ugu soo laabtaan. Magaalada caasimadda ee Dimishiq waa in laga shaqeeyaa. Wixii dembiyo waaweyn galay shacabkaa la xisaabtami doona, wixii laakiin maxaa uga mid noqotay nidaamka cidaa usoo shaqayn ma leh. Shaqadiina qabsada, hawshiina wata. Ciidanka mucaaradka ee awoodda ku riday Bishaar iyaguna waxaa la yidhi waa inaa meelo gaara xerooyinka ciidamada iyo meelahaas aad tagtaan. Magaaladu marka waa inay noqotaa magaalo maantoo dhan waxa isdaba ceyrsanayay aan laga saaraa.
Marka sawir aada u dareen lahaa lasoo saaray. Sawirka marka aan idin tuso, sidaa arkaysaan, ninkan wuxuu hor fadhiyaa xarunta bangiga dhexe ee magaalada Dimishiq ee Suuriya. Hantidii dowladda, mushaaraadkii, wixii oo dhan, lacagihii dowladda ayaa yaala. Askariya askarta mucaaradka ayaa albaabada laga dhigay. Kuwii booliiska xataa meesha joogjoogay waxaa la yidhi meeshaan maaha meeshaa waardiyeynaysiin. Dee nimankanu niman inay xataa bililiqaystaana laga yaaba, horey usii socdaan. Marka qof u soo dhowaan kara male xarumaha dowladda. Maaragtay, bangiga askarigaas iyo askar kalaa ilaalinaysa, saasay u hor fadhiyaan. Bililiqo ma jirto, hanti dowladeedoo la qaadanayo ma jirto. Hantidaas iyo lacagtaas bangiga ku jirta dowladdan hadda la dhisaaya ee mucaaradku ay sameeyeen ee shacabka ka timid ayaa hawshaa qabsanaysa. Waa tallaabo marka aada u wanaagsan. Ogow, haddii dadku ay ku yaacaan bangiga dhexe, la bililiqaysto, dukumentiyadii la qaato, wixii oo dhan la qaato, haye, maxaa soo haray? Wax soo haraymo waa baaba. Marka nimankanu tallaabooyinka hadda say ku wadaan ilaa hadda waxaan leeyahay aada iyo aad ayay u fiican tahay oo tallaabo wanaagsan ayay qaadayaan. Sheekada ku saabsan wiilka la dhashay Bashaar al Asad ee layidhaahdo Maahir al Asad waxay qabsatay warbaahinta Carabta oo dhan. Imberadoorkii mukhaadaraadka waayaa la leeyahay, macnaha boqorkii mukhaadaraadka waaye ninkaas uu ahaa. Ilaa Yurub, ilaa meel kasta, Africa, alaabuu u kala tuuraa mukhaadaraadka gurigiisa waaya baa leeyahay ninkaas. Waa nin naxayana ma ahayn, waa nin halis badan oo ah. Marka ninkii arrintiisii iyo sheekadiisii iyo weli inuu Suuriya joogo la raadinayo ayaa noo soo socota. Laakiin marka waxaan u gudbaynaa laba qodob oo muhiima ayaa ka hormarinaynaa. Maxaabiistii waa la soo daayey qaar badan. Xataa Bashaar markuu qabsanayo kuwaan ogeynaa jira oo markay soo baxeen kule yaana soo daayay Bashaarkii uu dhalay odaygii Xaafid al Asad maana soo daayay iyagoo ku hay. War waxaa la yidhi soo baxa. Dadkaas marka godad dhulka hoostooda laga soo saaray, qaar iyagoo xanuunsanaya, qaar iyagoo dhibaataysan, kumanaana la soo daayay. Nimankan dhulku dadka ku wada xareeya waa sow dadka u ciqaabi jira waa laga yaabay nidaamkii burburay ee Suuriya. Aabihiis Xaafid al Asad ka soo bilaaw iyo isaga dadku waa dhibaateeyeen, dhibaato xoog leh dadka u geysteen. Arrinaa marka taagan, xabsiyadii dadkii ka shaqaynayay waa la waayey, way carareen. Haddee nin xabsi ka shaqeynaya dad ciqaabayo ma joogi karo, isagu waa carareen. Meel Ciraaq iyo meelahaasi meelay ka dhaceenba iyo Suuriya gudaheeda meelahaas ku dhuumanaya, waa carareen. Xabsiyada qaara marka waxa ay u dhisan yihiin si cajiiba dhulka hoostiisa waayo. Waa in nambaro lagu furay u baahan yihiin. Waxaa ku xiran alaab khatara, wada shub waayo. Dadka halista badan ee nidaamka kasoo horjeeda meelaha godadka ay ku xariisan yihiin waayo. Si kastaa inta loo dhigay xabsiyadii ugu waaweynaa qaybo ka mid a waa la furi waayo. Ee nambarkii sirta ahaa iyo wixii la gelinaya lama hayo. Meesha dhanna way qafilan tahay, dadna waa ka buuxaan. Ehladii waxay leeyihiin dhowrkan kun keliya maaha dadka xiran, dhowr iyo toban kun oo qofaa xiran meeshaanay ku jiraan. Haddaan laga gaarin oo baahiyaba u dhimanayan 24 saac iyo waxa kan. Hadda kuwaas meesha haba ugu xaraysnaadeen, waxbay u tuutuuri jireen. Hadda nimankii waxu tuuraya male, meesha waa xaranta. Marka nimankii mucaaradkaa marka tabar ma hayaan. Waxay leeyihiin marka ninkii fura nambaradan $100,000 siinaynaa. Weliba xabsiga ugu weyn ee Riif Dimashaq meesha ku yaalla waa xabsi weyn oo meesha dad badan kumanaan inay ku xariisan yihiin aa la aaminsany. Marka waxay leeyihin $100,000 aa siinaynaa ninkii nambaradan bes fura. War dadkii yaa yaqaana oo meesha joogi jira? Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay $100,000 ayaa la siinayaa qofkii fura meeshan xiran ee albaabada xabsiga la yidhaahdo Sednaya. U fiirsada, Sednaya la yidhahdo xabsiga ugu weyn waaye. Dadka siyaasiyiinta iyo dadka nidaamka wax dhan loo qabsadaa ka aruursan meesha. Dad badanaa eheladooda ku jiraan.
Nimankii nambarkii sirtahay way maqan yihiin, waa dhulka hoostiis, waa la dumina haddii la yidhaha waxa dhanaa isku dumaya. Haddana si la yeelaa marka la garan laaya, Ilaahay ha fududay. Marka sheekadaasu aaday markaa u wareersan tahay, sheeko wareersan waayo. Marka 100,000 aan bixinaynaa dhee, 100,000 albaabada ninkii furaba 100,000 oo qaadana. Ilaa hadda marka weli wax la furay mala lee, laakiin xabsiyadii dadkiiyaa dul dhooban, eheladii qaar way barooranayaan, waxay leeyihiin warsee yeelnaa, maxaan samaynaa? Nimankii mucaaradkaa marka si ay yeelaan marka ma garanayaan, nambaradii ma hayaan, meeshii waa la dumina haddii la yidhaha wixii o dhan isku dumaa, waa dhulka hoostiis. Marka waa sheeko aada u qasanaa ka socota halkaas. Waayahay, ciidan cusub ayaa soo galay maanta magaalada Dimashq. Hore waxaan idinkugu sheegay kooxahanu way wada socdaan, haddana way kala socdaan. Mabda' guud iyo howl guud iyo shaqo guudaa ka dhaxaysa iyo taliyo guud, laakiin waa kooxo kala duwan. Inkastoo Sunni ay isla yihiin, Bishaar in la isla rida la isla rabay, wixii oo dhan la isla socdeen, hawshii dhan waa dhammaatay. Marka hadda waxaa leeyahay kooxihii kale ee Turkida aadka u taageerayay ciidamadoodii ugu horreeyaa iyaguna Dimashaq soo galay. Waa nimanka kuwaas Xalab iyo Xama iyo Xums soo qabtay waay. Intay soo socdeen aqolo kale oo halkan ka baxday ku habsatay magaaladii, wixii oo dhan saasaa marka loo wada shaqeeyey. Hadda marka waa la soo galay, nimankii magaalada soo galeen, iyaguna magaaladay joogaan. Dufcadoodii ugu horreysaa magaalada soo gaartaan leeyahay oo magaalada ku sugan. Waayahay, marka nin aada u caqli badan ayay taliyo ka dhigteen, ninka la yidhaahdo Abu Moxamed Aljulani a la yidhahdaa, Axmed Sharaac waa magaciisa saxda ah. Ninkaas dhallinyarada ah ayaa wuxuu samaynayaa tallaabooyin aada u wanaagsan. Masaajidii uu tegayaa, dadkii uu la hadlayaa, bulshadii uu dhex marayaa. Wuxuu leeyahay annagu shaqadeena waa qabsan, qof qof kale aargudasho iyo dhibaato iyo ugu sameyn kara male. Ninkii dembi weyn ummaddan ka galay ummaddan la xisaabtami doonta, cadaaladaa la samayn doonaa. Dowlad aan dhisano, nidaam aan dhisano, nin kasta ninkuu dacwo u qaba ha kusoo oogo dacwadiisa, nidaam iyo tartiibbaa loo baahanyay, saasuu leeyahy. Marka iyaguna qolooyinkaas way soo galeen, magaaladay ku jiraan, inkastoo magaaladu ay maaragtay maleeshiyaadka iyo kooxaha mucaaradku kusoo aruurayaan aan leeyahay, way kusoo qulqulayaan. Meel haddii kooxo badan isugu yimaadaanna dee khatarteeda way leedahay, laakiin nimankanu Suuryaanka waxay aada ugu dadaalayaan waddanka inaanu ka burburin. Waa tan daacadda ay ka tahay bangiyada inay ilaashanayaan, xarumihii dowladda ilaashanayaan, dowladdii hadda samaysanayaan ku meel gaara, aqoon-yahankoodii oo dhan oo dibaddu ka kala tegaya hadda way socdaan. Waxaa la isugu tegi doonaa magaalada Dimashq si waddanka loo badbaadiyo, kooxahan hubka sita loo maareyn lahaa, ciidan qaran looga dhigi lahaa, maaragtay wixiise waddankooda u badbaadsan lahaayeen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada ku saabsan Maahir al Asad. Man huwa Maahir al Asad ayaa meel kasta saaran maanta. Maahir al Asad muxuu yahay? Maahir al Asadkan oo la dhashay Bashaar al Asad ee diiday inuu Bishaar raaco ee Suuriya ku dhuumanayo, muxuu damacsan yahay? Sheeko la yaab laan idiin hayaa qaybta dambe, xayeysiin kooban kadib ayaan isku soo noqonaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 9-ka Disembar. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey, barnaamijkuna waa kii labaad. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa nin la yidhaahdo Maahir al Asad.
Maahir al Asad wuxuu qabsaday warbaahinta wadamada Carabtoo dhan, aadaa looga hadlayaa. Nin walba waxbuu ku sifeeyey. Qaar waxay yidhahdeen imberadoorkii mukhadaraadka waaye, macnaha boqorkii mukhadaraadka adduunka waaye. Captagon baa la yidhaahdo oo kaniini oo kale loo laqaayo ayuu aada dunida ugu dhoofin jiraa lagu leeyahy. Yurub, Maraykan, Africa, meel kasta isagaa kaaba ka ah. Businesskaasuna uu ka wadi jireen isaga iyo walaalkiis Bashaar al Asad. Wuxuu ahaan jiray taliyaha ilaalada Jamhuuriga, xaarisul Jamhuuriga. Wuxuu sidoo kale ahaa mid ka mid ah guutooyinka ugu awooda badan ciidamadana oo maamulaya. Marka waxaa la sheegayaa laba arrin oo muhiim ah ayaan rabaa inaan sheekadiisa kusoo koobo. Weli sheekadiisa way furan tahay, meel la saariye male. Muxuu u raaci waayey walaalkiis? Walaalkiis iyo qoyskiisa way ka qaxeen waddankee, wuu diiday isagu inuu raaco. Xaguu aada marka? Suuriya ku dhex dhuumanaa. Muxuu ka qabanaa Suuriya? Waxbuu damacsan yahay. Qaar waxay leeyihiin Ciraaq xaggeeduu galay, Lubnaan maba geli karoo, xarashaa looga hayaa Lubnaan, oo halkaas ninkii waxaa loo haystaa kiiskii Rafiiq al Xariiri, ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan, qaraxii lagu dilay ninkii ka dambeeyey waa leeyahay. Ninkaas nin saalan maaha, nin gangistero wax kharibay waayo Maahir al Asadka ninka la leeyahay, nin caadi maaha. Marka sheekadiisa markaan idintusa warbixinada laga qoray qaar ka mid ah. Haddaba waxaa leeyahay: "Ayna dahaba Maahir al Asad?" Ninka la yidhaha Maahir al Asad xagguu aaday? Haddaba waxaa la sheegayaa wuu diiday inuu baxo oo Suuriya ka baxo. Haddaba waxyaabo la yaab leh oo sir ah ayaa waxaa laga helay gurigiisa markii ay galeen mucaaradka. Haddaba Bashaar al Asad wuu baxay, laakiin Maahirka wuxuu diiday inuu markaa ka baxo waddanka, oo waddanka qaybo ka mida ayuu ku jiraa leey. Marka saasay marka warbaahintoo dhan uga hadlayaan. Marka maxay sameeyeen mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyay Suuriyaanka ay qorayaan waxay leeyihiin mucaaradku way dareensan yihiin ninkaa halistiis, halis badanuu leeyahy. Waxay kaloo dareensan yihiin Shiicada Calawiyiinta halistooda. 50 sano ka badan oo waddanka ay haysteen qoladan Calawiyiinta, hubka ugu badan iyo awoodda ugu badan iyo wax walba iyo ciidanka iyo wax kasta iyagaa maaragtay iyagaa maamuli jiray. Waa laga ilaalin jiray nimanka Suniyiinta ah. Suniyiinta waa laga ilaalin jiray hubka iyo waxa dhan iyo halista iyo waxa hubka ugu awooda badan Calawiyiinta gacanta ku hayay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay meelaan uga socda Suuriya male, nimanka Sunniga meesha soo galay meelaan saaraya. Isla markiiba warar kale Suuriyiintu waxay leeyihiin waxaa loo malaynayaa Maahir inuu bixiyey sirta ku saabsan 100 weerar oo cirka ah oo Israa'iil ay qaaday 48-kii saacee lasoo dhaafay Suuriya gudaheeday ku qaaday. Waxay weerartay mustawdacaad kimaawiya, macnaha bakhaaradii kiimikada hubka sunta ah uu haystay Bashaar al Asad ay ku jireen. Waxay weerareen meelaha difaaca cirka ay yaaleen gantaalihii Ruushka uu siiyey S-300 iyo meelihii ay yaaleen. Waxay weerareen meelaha hubka iyo saanada ugu badan ay taaleen. Waxaas waxaa ogaan karay maamulka Maahirka. Maahirka marka wuxuu rabaa nimanka Sunniga ee waddanka qabsaday inaysan dhibaato kiimika iyo waxa kan hadhow haddii la dagaalamo Calawiyiin oo Shiicaa iyo Sunni loo dagaalamo, inaysan nimankanu kiimikaliska ay gacanta ku dhigeen aysan hadhow u isticmaalin. Sababtu maxay tahay? Calawiyiinta iyagaa u isticmaalay Suniyiinta Xalab iyo Idlib iyo markii hadda dhibaatadu ay jirtay sanooyin ka hor, sunay ku dileen, sun, madaafiic suna iyo sunay ku buufinayeen dadka Suniyiinta ah. Marka Israa'iil marka naqshadii heshay, markii hore hadday haysato way duqeyn lahayd. U fiirsada, waxaa lagu leeyahay Israa'iil weligeed saasay u weerari jirtay Suuriya, ma ogeyn meesha ay waxa kan yaalaan. Laakiin hadda 100 weeraroo isku xigta macnaheeda waxay heleen dukumentiya heleen, meel kasta oo arrintaasu lagu sheegay way garaaceen. Dimishiq walaa gobolada dalka meel kasta waa duqeeyeen, 100 weeraray ku dhufteen.
Marka ninkan marka waxaa loo xil saaray mucaaradkii guuto ilaa dhowr kun oo qof ah ayay ninkan u xil saareen keligiis. Ninkan waa halis badan yahay, waxbuu abaabulayaa, waxbuu maleegayaa, lacag fara badanoo haystaa. Waxaa lagu tilmaamaa, lagu naanaysaa imbaraadorul mukhadaraad, boqorka mukhadaraadka. Mukhadaraadkuna adduunka waxyaabaha lacagta laga sameeya waxa ugu badan waa ay leeyihin. Daroogadaasuu ka shaqeeyaa ninkan, daroogiista weyn waaye. Xataa gurigiisa markii la tegay godad dhulka hoostiisaa loogu tegay, meeluu dad ku xiri jiray, meeluu daroogada ku kala habeyn jiray, meel wax walba xaafad dhanaa loogu tegay gurigiisa hoostiisa. Marka ninkaa isaguna halistiisu waa badan tahay. Marka dee mar walba sheekooyin cusubaa ka imaanaya Suuriya, arrinteedu marka arrin sahlan ma aha. Hadda inkastoo wararka qaar ay leeyihiin ninkan waxaa laga yaabaa inuu baxsaday, laakiin inta badan warbaahintu waxay leeyihiin wuu diiday ninkan inuu baxo. Waa geed gaangistara mukhadaraadka aada u isticmaala oo alkulistaa lagu leeyahay oo aan wuxuu ka naxaya jirin, waxa dad u laayo waa yaabisa. Haddaba barnaamijkeenii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordha. Inta aan mar kale kulmayno, ha iloobinina inaad like garaysaan oo aa share garaysaan barnaamijka, subscribe-kana ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socday barnaamij kale, nabadgelyo.